Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo gebi ahaanba gobolkaasi lagu go'doominayo, iyadoo howlgalladan ay dowladdu ugu magac dartay soo afjarka xogaga Faano. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa oday dhaqameedka iyo hoggaanka beelaha ee gobolkaasi u sheegay hadday Faanaysa soo dhiib weydo inay dowladda Itoobiya ay gobolkaasi gebi ahaanba ay gelin doonto xaalad aan la mahadin doonin. Sidoo kale dalalka Soomaaliya, Masar, Eritrea ayaa soo saaray warmurtiyeed dalka Itoobiya lagula dagaalamayo, iyadoo madaxdaasi ay sheegeen inay dagaal wadajir ah la geli doonaan Itoobiya, Itoobiyana meel cad lagaga soo hadhi doono, waa sida warmurtiyeedka lagu qoray. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa howlgallo ballaadhan ka wada magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo saraakiil badan oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey inay la shaqaynayaan dowlada ka baxsan dalka Itoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo culus ka qaaday maamulka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba xogaga socdaalka ee Somaliland lagu soo rogay cunaqabatayn aado ballaadhan. Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dhanka diblomaasiyadda, iyadoo dalka Turkiga ay maraakiibtiisa dagaalka ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Siyaasaddu marba markii ka dambaysa weji hor leh ayay yeelanaysaa. Waxaa jira dagaal aad u culus oo ka soconaya gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgal aad u ballaadhan oo gobolka Axmaarada ee maaragtay lagu go'doominaya, laakiin dowladdu waxay u sheegtay shacabka deegaankaasi Axmaarada inay xogaga Faana si looga takhaluso loo baahan yahay howlgal jaha kasta ka bilaabanaya in gobolkaasi lagu qaado, dadka iyo dagaalyahanadana la kala saaro. 24-kii saaca ugu dambeeyay dagaalada ka dhacay gobolkaasi waxay geysteen khasaare aad u ballaaran, ayadoo dhimashada dadka rayidka ay tirabeel tahay, meesha xoogaga ishaya uu khasaaro weyn iyagana soo kala gaadhay. Dagaalkani maalmihii lasoo dhaafay wuu sii kululaaday inta ay jamhadda Faana ku dhawaaqday inay isbahaysiyo waaweyn ka heshay jamhado aan aad u taag badnayn oo markii horeba ka dagaalamaya gobolkaasi, sida jamhadda uu hogaamiyo ninka la dhaho Eskinder Nega oo ka mid ahaa dagaalyahanada dowladda Itoobiya sida weyn uga soo horjeeda ama ah xogagii mucaaradka ee markii horeba dagaalka iclaamiyey. Laakiin ninkaasi jamhad gaara ayuu watay. Mowqifka keliya ay ka sinaayeen Axmaaraduna waxay ahayd in horta xukunka Abiy la rido, laakiin hadda isbahaysyadaasi way sii xoojiyeen baa leelehay dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed maruu warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay inuu waxgaradka gobolkaasi uu u gudbiyey dowladda Itoobiya mowqifkeeda dhabta ay ka qaadanayso gobolkaasi. Wuxuu sheegay hadday Faano isa soo, horta wuxuu yidhi Faano wadda aan isa soo dhiibahayn oo u furan malab yidhi. Annagu wuxuu yidhi wadahadal inaan Faano la gallo waa habeenkii xalay ay tagay buu yidhi. Dagaalkana wuu soconayaa buu yidhi, waxaana qaadi doonaa buu yidhi tallaabooyin ayna mahdin doonin buu yidhi kuwa Faano ee ka sugaya buu inay guulaystaan iyo kuwa hadda guryahooda ku qarinaya iyo kuwa naasnuujinaya. Wuxuu yidhi howlgal ayna mahdin doonin oo wada salfan doona ka qoriga wata ee caadaystay buu yidhi inuu dagaalamo naftiisana uu huro, iyo muxuu yidhi ka moodaya buu yidhi inay barwaaqo gaadhsiinayaanba wada salfan doona ayaan qaadaynaa buu yidhi. Howlgalka hadda socda waxaa lagu sheegay inuu yahay mid go'doon weyn gelinaya gebi ahaanba gobolka Axmaarada, iyadoo magaalooyinka waaweyn oo dhan ay kala xidhan yihiin. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay magaalada Dessie oo ah magaalo istiraatiiji ah inay ka go'day Addis Ababa oo dhulkaasoo dhan uu go'doon galay. Waxaan sheegnay Debre Birhan, Debre Taabuur, gebi ahaanba gobolka Wollo inuu ayadana go'doonkaasoo kale u galay. Waxaa jira magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar oon ayagana la geli karin, jidadka soo galana ay go'doon ku jiraan. Waxaad moodaa dagaalku inuu marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo, weji kalena yeelanayo. Siduu dhowaan u sheegay afhayeenka xoogaga Faana, wuxuu sheegay in uu dagaalku aada u kulul yahay, laakiin uu noqon doono mid ay guul weyn ka keenaan dhalinyarada Axmaaduna ay si weyn ugu biirayaan ciidanka. Laakiin hanjabaadda Abiy ka soo baxday ayaa dadka rayidka cabsi weyn gelisay, iyadoo la arkayo diyaarado jawi hoose ku duulaya oo garaacaya Goobo ay dowladdu ay sheegtay inay ku dhumaalaysanayaan dagaalyahanada iyo magaalooyinka ay dagaalyahanadu sida gacanta sida buuxda ugu hayaan, ayagana gebi ahaanba waa la garaacay, shacabku way ka qaxayaan. Marka dagaalka gobolka Axmaarada cirka ayuu isku sii shareeray, marba marka ka dambeysana xaaladdu way sii adkaanaysaa. Dagaalka gobolka Axmaarada waxaa leeyahay dowladdu ay hadda qaaday duulaankan aadka u ballan, inkastoo markii hore dagaaladu ay socdeen, laakiin dowladdu hadda waxay qaaday weerar cir iyo dhulba oo lagu sheegay in lagu soo afjarayo Faano, gobolkaasina uu noqon doono gobol lama dagaay ah ama lama galaay ah waxay Soomaalidu taqaano, oo ama Faano ay u hadhi doonto ama dowladda Itoobiya hadhi doonto. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu dagaal Soomaaliya ku qaado, dagaalka waqooyigana la galo, bad la helyahay lagu guuldareysay in la qaado, laakiin wuxuu diidan yahay inuu dagaalka intuu furmo inuu kii Axmaaraduna halkiis ka socdo ama Axmaaradan ay karkaarada soo jebsato oo ciidankii dowladda oo loo daabulay Soomaaliya gudaheeda iyo waqooyiga Soomaaliya oo halkaasi furun xoog badan ay dagaal ka furmay, siyaasaddii dalkii xagga Soomaaliyana ay fashilantay, dowladdii deegaanka Soomaaliduna uu dagaalkani salfado, Soomaalida dhan ay hubka qaadato, xaaladdu ay adkaato, inuu dhabarka gadaalka kaga yimaado ka baqa. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay inta aana Soomaaliya barnaamijkeeda aana hirgelinin waa in aan Axmaarada soo xidhno. Marka howlo culus ayaa halkaasi ka socda gobolka Axmaaradana, gebi ahaanba waa laga dareemayaa dagaalkani sida uu maaragtay uu khasaaraha baan u gaarsiinaya bulshadaas. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Waxaa jira war-saxaafaday soo saareen Eritrea iyo Masar oo sidoo kale Soomaaliya ay iskaashi la leedahay. War murtiyad waxaa la soo saaray ahaa dagaal lagu iclaamay. Waxaa la yidhi waan difaaci doonaa Soomaaliya, naftanada ayaan u huri doonaa, Itoobiyana si wada jiraan noola dagaalami doonaa. War murtiyeedkan la soo saaray, Gooniow, ma dagaal ciidan oo Masaari iyo Eritreyaan ay dhulka Soomaalida ka dagaalami doonaan oo Itoobiyaanka ay xabad ku ridi doonaan ma dhacaya, mise waa qowda maqashiyo Soomaalida waxba ha u qaban ayaa meeshaas ka see kula muuqataa, Gooniow, war murtiyeedka ka soo baxay Qaahira?
Horta shidow, sida ayagu ay sheegeen, waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan qof kastoo Soomaaliya kusoo duusho. Taasna waxaa umalaynaysaa in isbedel uu ku imaan karo haddii mar xabad ay bilaabato. Masar waxaa la sheegay isbuuca soo socdo, labada beri ama saddexda beri soo socoto, inay ku wareejin doonaan saanad military oo aada u qalabaysan oo markaasi lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya. Nimankan lagu magacaabo Eritrean ayagana tababar ayay ciidamo u sameynayaan. Ciidamadaas tababarka u sameynaya waxaa lagu sheegayaa inay yihiin 11,000 oo ciidan ah. Ciidamadaas marka qalabkooda ayaga bixin doono Eritreanka si markaas loola dagaalamo nimankan lagu magacaabo Eritreanka, nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanka. Marka labada dhinac waxay doonayaan haddii xabad bilaabato inay ka qayb qaataan si toos ah iyo sida dabanba inay uga qayb qaataan, labaduba ogol yihiin maadaama ay rabaan in Itoobiyaanka fashiliyaan. Midda kale, Eritrea waxay niyadda ku hayaan haddii Soomaaliya kusoo fashilmaan in meesha lasoo aadi doono ayaga ay tahay, sidaan hore u sheegnay. Welina niyadda ay ku hayaan arrintaas inay suuragal tahay. Marka inay ka hortagaan ay isku biirsanayaan, waana wadamo aad u doonayo in Etoobiya ay markaas ku fashilanto hamigeeda, ama ha ahaato badda Saylac iyo Lughaye, ama ha ahaato dhankan iyo Eritrea dhankeeda, meel walba ay damcaan inay ku fashilmaan ayay doonayaan. Marka waxyaabo badan oo isdabamarsan ayaa jiro, laakiin ayagu waxay ku dhawaaqeen inay si toosa dowladda Soomaaliya u taageeri doonaan, heshiis rasmiyana ay la geli doonaan oo weliba heshiis amni ah. Saddexdaas dowladood mid kamid haddii lagu soo duulo, labada kale inay caawiyaan, hadday noqon lahayd xagga duqeynta, hadday noqon lahayd xagga infantryga, wax walba ay noqotoba inay caawiyaan ayaa la ogol yahay. Waana heshiis amni oo caalami ah. Nimankan lagu magacaabo naftikooda Itoobiyaanka waxay bilaabeen inay Ingiriiska heshiis amni la seexdaan si ay markaas ayagana dhahaan wadamo badan oo caalami ah ayaan heshiis la galnay oo xuduudaheena difaaci doono. Marka meeshan waxaa umalaysaa in dagaal ahliya inuu kasoo socdo, wejiyo badan la leh, qolo walbana si gooniya ayaa dan gooniya u leedahay. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordha, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan u malayn dagaal waa lama huraan, dagaalna waa la wada geli doonaa. Eritrea iyo Masaarida iyo Soomaaliya iyo Itoobiya way sayaan. Itoobiyana go-aankeedu waa uu ka go-an yahay inay mar un badda cas ay soo dhunkato, waana waa qorshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu dhowrkii sano ugu dambeeyeyba uu waday iyo boqolaalka kun ee ciidankan uu tababarayay. Ra-isul wasaaruhu maalin muuqaal uu soo duubay wuxuu ku sheegay ciidamada Itoobiya inay hadda ay milyan madaxa gelinayaan, waa sida uu sheegay isaga, ayna Itoobiya ay awoodda buu yidhi inay dalal badan oo adduunka la dagaal gasho oy la dagaalanto, isagoo sheegay ugu yaraan 10 dal hadday maanta Itoobiya kusoo weeraraan inay waddan kasta ciidan intaasoo sana la dagaalama oo gurmadkiisa iyo dhaawiciisaba qaatay inay hayaan. Waxaad moodaa Itoobiyaankan ama ninkan Abiy Axmed ah qorshaha uu qaatay inuu yahay qorshe ahaa aada u fog oo badda si Itoobiya ay u tegi lahayd. Soomaalida iyo Eritreyaankuna waa labada qole number one iyo number two kale ah ee dhibanaha u ahaa dowladda Itoobiya. Itoobiya ciidankeedu aad buu u tira badan yahay hadda, sidii hore ma wax badan baa iska bedelay intuu korneylku yimid. Dhalinyaro aad u tira badan baa ciidamada ku biirtay, waana qorshaha ka go-an inay badda tagaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba, Ma jira nin dhulkiisa bilaash lagu qaadanayo. Soomaalida iyo Eritreyaankuna way isdifaacayaan, tabari meela dhigtan, waxayna u badan tahay marka ugu dambaysa in Itoobiyaanka laga itaal roonaado, kabahana lala dulmaro. Qodobkaasi waa halkaas. Gooniow, waxaa jira sirdoonka dalka Itoobiya waxay ka wadaan howlgallaa la yidhi magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka socdaan kulamo ay leeyihiin hay'adaha amniga ee federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu qiimeynayo saraakiisha ciidanka ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la leeyahay taliyaha ugu sarreeya Liyu Booliska dacwo ka timid heer federaal oo laga soo gudbiyey oo sirdoon iyo militariba isla socota ah ayaa lagu soo oogaya. Madaxweynaha deegaanka ayuu ninkani u ahaa gundhig ama waa ninkii difaacay ee mucaaradka ka soo afduubaya Addis Ababa meel kasta tallaabada ee Mustafa laga soo jeeba tegay. Madaxweynuhu aad buu uga xumaaday dacwooyinka lagu soo oogay taliyaha Liyuga, laakiin madaxweynuhu wuxuu ogolaaday haddii dembiyadaas lagu soo caddeeyo in tallaabo laga qaado, maadaama uu sharciga loo wada siman yahay. Sidoo kale sirdoonkan Itoobiya ee Jigjiga soo gaadhay warbaahinta dhan ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa oo sheegaysa in loo dan leeyahay saraakiil, wasiiro, xildhibaano ay dowladda Itoobiya, sirdoonka Itoobiya ku sheegeen inay ka soo horjeedaan heshiiskii lala galay maamulka Somaliland. Maxaan ku ognahay, Gooniow, sirdoonkan Itoobiya waxa uu shaacinayo?
Horta sirdoonka Itoobiya waxaa lagu daadiyaa leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida magaalooyin waaweyn oo markaasi ay ka mid tahay Jigjiga iyo meelo kale ayaa loogu talagalay in markaasi la dabagalo dadka Soomaalida. Intooda badan waxaa la ogyahay inay quluubta ka taageersan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay kale aaminsan yihiin dadka Soomaalida nooc walbay ahaadaan, ama Liyu Bolis ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, dhammaantood Soomaalinimada ayay aaminsan yihiin. In badooda iyo berigooda Itoobiya qaataanna ma ogola. Waxayna ogyihiin mar walba yoom min al ayaam inay Soomaalidu midoobi doonto, dhulkoodii ayna goosan doonaan, Soomaalina ay ku biiri doonaan. Laakiin hadda maadaama ay aaminsan yihiin gumays ku jiraan, waxay ka soo horjeedaan heshiiska markaasi Muuse Biixi oo la galay Abiy Axmed. Waxayna leeyihiin dhul Soomaaliyeed oo la dulminayo waaye, mana ogolin. Dhammaantoodna ereyo markaasi lagu muujinayo inay ka soo horjeedaan heshiiskaasi ayay baraha bulshada ku qorayaan. Taas ayaana keentay in dabagal lagu sameeyo. Waxaana leeyahay sirdoonka Itoobiya ayaa soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida. Xitaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan ogolayn in dhul iyo bad Soomaalida la qaato. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir lena ma ogola arrintaasi. Marka waxaa la yidhi ciidamadan lagu soo daadiyay ama saraakiishan sirdoonka ah waxay rabaan inay dabagal ku sameeyaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka Soomaalida ah oo markaasi taageersan Soomaalinimada oo diidan in heshiiskani uu dhaqan galo, ayagoo hoosta ka guuxayo, dadkana kula talinaya inaan la taageerin heshiiskaas qaldan ee guracan ee dhulka iyo badda Soomaaliya lagu qaadanayo. Marka inta badan dadku way fahamsan yihiin in sirdoonkan lagu soo daadiyey, wayna iska ilaalinayaan oo qof hadda si toosa loo xirina ma jirto oo caddeyn rasmi lagu helo weli ma jirto. Laakiin dabagal iyo orod iyo maxaa la yiri iyo waxyaaba badan ay la daba taagan yihiin. Laakiin waxaan u malaynaya 100% inay ku fashilmi doonaan, inay dadka Soomaaliya dhibaateeyaan ayayna doonayaan. Ilahayna hakiin dhasaa baan dhihi karnaa.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waxaa jira inay maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ay weeraro culus ku hayeen hawada ee diyaaradaha isticmaalaya ee Soomaaliya ee hawadeeda isticmaalaya. Maamulka Somaliland waxay sheegeen inay qalab soo gateen, inay keensadeen dad xirfadlayaal ah oo arrintaasi ka howlgalay. Waa kii waayadii ugu dambeysay qalalaasaha weyn taagnaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay tallaabo culus waxay ka qaaday gebi ahaanba xoogaga maaragtay dhanka dowladda Somaliland ee la xidhiidh raadaarka la xidhiidhaya diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya guusha ay sheeganayso iyo waxa ay ka qabatay nimankaasi muxuu yahay?
Horta shidow, qalqal wuu jiray oo dee nimankan la yihahdo Somaliland waxay isku dayeen inay mar walba hawada Soomaaliya qalqal geliyaan si ay u helaan wada hadal dowladda Federaalka Soomaaliya ku saabsan, ama Qaramada Midoobay xataa naftirkeeda ay tiraahdo arrintan way socon weysay, hay'adda ICAO waa inay celisaa oo ay ku celisaa meesha la yihahdo Nairobi oo markaasi dib looga hago. Marka arrintaasna waxay dhibaato u keenaysaa Soomaalinimada ama wixii markaasi loo dadaalaya meesha ka baxayo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u hoggaansamtay dhammaan dalalkii markaasi xiriirka la lahaa ee dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen in qof kasta oo doonaya inuu hawada Soomaaliya soo galo inuu xiriir toos la sameeyo garoonka Aadan Cadde. Qofka aan la soo xiriirin hadhow shatiga haddii laga laabto ama qalqal amni uu ku yimaado ama dhibaato ay ku timaado, ayaga u taala. Marka connection walba waxaa lagu yidhi raadarka waa inuu la soo xiriiraan magaalada Muqdisho, saas ayay ku badbaadi kartaan. Canshuurtan waa inaa bixisaan, si toosna waa inaa ugu xirintaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Laba wadan keliya ayaan weli u hoggaansamin oo diiday, inta kalena way ogolaadeen. Labadaas wadan waxaa leeyahay waa Imaaraadka iyo Ethiopia. Labada wadan oo diidan inay markaas si toosa dowladda ugu soo xirmaan waa labadaas. Labadaasna dee dagaal ayay wadaan. Dowladda Soomaaliya laga rabaa inay go'aan ka gaarto, diyaaradahoodana hawada Soomaaliya ay ka saarto ayaa laga doonaya. Inta kale way u hoggaansameen. Saddexdii beri oo la soo dhaafana waxaa leeyahay Somaliland xaalad halis oo jahwareer ayay ku jirtay oo sida ayagu ay rabeen wax uma socdaan. Marka way rafanayaan, waxay leeyihiin waa inaan wax qasnaa. Ethiopiaankii leeyihiin hanoola soo badiyo si markaas aan hawada Soomaaliya wax uga qasno. Marka inta badan 90% dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay Amniga hawada way xaqiijisay, dalalkana u hoggaansameen, shirkadahana intooda badan ugu hoggaansameen. Marka guul ayay dowladda Soomaaliya sheeganaysaa, arrintaana 100% meel wanaagsan ay ku socotaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gonow. Waxaad sheegtay inay Imaaraadka iyo ay diideen Etoobiya. Dee dowladda Soomaaliya waa ertaa dagaalku meesha uu ka socdo, inay tallaabo ka qaadda maxaa diiday diyaaradaas ama gebi ahaanba ay ka mamnuucday hawada Soomaaliya?
Waa de ku qasban yihiin oo dowladda Soomaaliya inay go-aan soo saarto ugu qasban tahay, labadaas hawada ay ka saarto ama ay tiraahdo kama shaqaynaysaan dhulka Soomaaliyeed haddaa u hoggaansan weysaan sharciga iyo amaradii laydin dul dhigay. Haddii aa u hoggaansameynana kama soo geli kartaan, shatida lagala laabto, laga mamnuucana Soomaaliya ayay noqonaysaa. Inta kale maadaama 190 wadan labadaas marka laga raabay inta kale ay ogolaatay, dowladda Soomaaliya si toos ugu xiran yihiin labadaas wadan inay fidno wadaan waa loo jeedaa. Dowladda laga rabaa inay bayaan ama go-aan cad ka saarto, diyaaradahoodan ay ka mamnuucdo Soomaaliya gebi ahaanba.
Gooniow, hadalkan diyaaradda Etoobiya, ani nafsi ahaanteyda markaan barnaamijka fiiriyo, wax badan meeshaas ku hoos duugan. Dowladda Etoobiya waa dowladda ay dagaalka kula jirno, waa dowladda dhibaatada geysanaysa. Diyaaradaheedii inayba xataa usii hoggaansan waan dowladda hawada Soomaaliya isticmaalaan, dowladda Xasan wax badan baa halkaasi yaa ku hoos jira, soo lama dhigi karo dagaalka dowladda daacadka ma aha? Waxyaalo badan baa qarsoon, soo ma jiro?
Horta dowladda dee hadda wixii hadda soo bixeen oo Amar diidada hadda waxay imaaday oo weliba inta ogolaashaha ay ogolaan waayeen shalay iyo maanta oo keliya waay.
Dowladdu yee la dagaalaysa horta?
Marka waxaa laga rabaa dowladdu inay go-aan ka gaarto, ay tiraahdo ma ka shaqaynaysaan.
Dalka Soomaaliya hawiye gudaha ma soo geli kartaan, soo Sababta dowladda diidda maxay tahay?
Ma soo geli kartaan.
Lacagta interest ku qabta Etoobiya maxay tahay dowladda Soomaaliya?
Go-aankaas dowladda la weydiin, aniga dowladda mihi. Ha, go-aankaas dowladda weydiin kartaa.
Maya, dowladda Soomaaliya-
Sababtoo aniga, dowladda Soomaaliya wixii laga rabay iyo wixii go-aana iyo wixii tale iyo wixii tusaale ah iyo wixii dhaliil ah halkan uga jeedi.
Maya, dowladda Soomaaliya horta sida khayaal lasu sheeg ma fiicno. Dowladdu dagaal bay ku jirtaa, dalka dagaal bay u cilaamisay, dadka Soomaaliya dagaal baa Etoobiya loo geliyay. Dowladda Etoobiya waatan markasta hanjabaada loo dirayo, waata Etoobiya leh waan duulaynaa, Soomaaliya ku duulaynaa. Welina Etoobiya ma aragta cid si fiican oo la dagaal, sababto Etoobiya dhaqaalaheeda number one waa Ethiopian Airline. Yaa lacagta ugu badan halkaas ka soo xorta Etoobiya. Etoobiya dekadna male, badna male, laakiin dhaqaalaheeda ugu badan ee shirkadan kambaniga ugu weyn Ethiopian Airline ka soo xorda. Dowladda Soomaaliya diyaaradda hawadeeda isticmaalaysa, dhulkeeda kasoo degaysa, qaadkeedii keenaysa, khamridii keenaysa, ayaa haddana 24-ka saac waxay leedahay dowladda Soomaaliya dagaal baan ku jira, Etoobiya la dagaalamayna. Xasan Sheekh Maxamed halka fariin waxaa inuu dagaal ku jirin uu khayaali dadku sheegayo ayaanu sheegaynaa. Ethiopian Airline waa inay gebi ahaanba Soomaaliya hawe iska daaya, xataa degitaan laga mamnuuco. See dadka wax loogu sheegay? Marka barnaamij sii sheergaray, meel fog gaadhsiiya. Intaan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo.